Munaafiq weeye. Shiikhda la dhihi jiray iyo waa shay Madoobe waaye, shay Madoobe waaye. Wadaadku waa ama shaar Madoobe. Shiikh horta xagga ugo. Maxaa xaduudda loo tegayaa oo ciidanka loo keenayaa Soomaaliyeed? Maasi dhuxusha aan ka rari jiray oo loo geynayaa, taas dembi waaye. Ciidanka Soomaaliyeed waa la geynayaa, haraggaana laga bixinaya, waa la aadayaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo annaga iyo inangumeedyada waxa naga dhexeeya oo muxuu ahaayey wasaqbadan Etoobiya. Horta aan isu sheegna, Etoobiya dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah oo kililka la yidhaahdo laba taswiirood oo been ah ayuu haystaa Abiy Axmed, oo midna la yidhaahdo Axmed Shide, midna la yidhaahdo Xasan, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo Aadan Faarax. Axmed Shide wuxuu ka soo jeedaaha la yidhaahdaa dowlad degaanka Soomaalida dhinaca oo Mooyaale. Wixii lagu sameeyey waa la ogaa, Oromo ku samaysay, iyo inuu inta qaaday festivalkii uu yidhi Oromo ha lagu sameeyo halkaas, oo ay dhaheen war annagaa deganaan jirnaa, shalaa timaadeene, meeshiina ku ekaada, festivalka dhigan maysa ana ee stationkii xabad kala daalay, biliiskii oo xabadeeyey shacabkii Soomaaliyeed deganaa meeshaas. Wasaaradda maaliyadda u dhiibtay, xisaabta u yaqaanaa, darawalka iyo waardiyaha iyo ninka xogeeyaha u ah intaba Oromay ahaayeen. Geedkaa kor laga saaray, hoosna ayagaa jooga, hal qof oo Soomaaliya looma ogola. Aadan Faarax markii la baabi'inayey Candhuufiya Cadayta iyo Lafa Ciise iyo waxaad ogeed lagu sameynaya, taangiyada lagu hooslaynayay Ciisaha, ju kama dhihin, mana ka dhihi karin. Horta labadaa ka baxa. Kilinkan shanaad waxaa la yidhaahdo ka mid ma ahan Etoobiya, waxaana caddeeya ayaga Itoobiyaanka. Waxaad arkaysaa ciidan milatariyahoo waxaa socda Etoobiyaan, hal sargaal oo Soomaaliyahoo taliyo urura bu maqasheen. Uraagaa taliyo urura, ulaagaa taliyo guutaa, Oromaa taliyo guutaa, Oromaa taliyo ciidana, kuwa kale oo dububa ah. Hal sargaal oo sargaal saraa oo urur maamula oo Soomaaliya ma jiro. Mana loo ogola saraakiisha inay galaan milatariga, looma ogola inay askarta ka shaqaysa mekanismka sida taangiyada iyo beebayaalka iyo qalabkaa ka shaqaysana ma loo ogola. Mid iyo laba ciyaalo suuqo ayagoo ku dhex koray u qoraan waa laga yaabaa. Ciidan rigliyana lagama qoro kilinka shanaad oo la yidhaha military waayo, sida looga qoro kilimada kale looga soo qoro. Bayloodyada wax kuma leh, shirkadda Ethiopian Air wax kuma leh, bank systemka wax kuma leh, isgaarsiinta sheer kama ahan. Been waaye. Waa dadka ugu xaduudda dheer oo labaad oo ugu dhulka dheer, mana kulaha xaquuq kuma laha dowladda Etoobiya. Abiy stubir waaye, inungumeed waaye, waxuusan lahayn oo ka hadlaa, meeluusan aqoonu u socdaa, qolo kalea ku qaraabanaysa oo aan ahayn, muxuu ahaaye, Etoobiyaan aan ahayn. Nimankii wax kala ogaa Tigree iyo Amxaaro waaye, waana isbaabi'iyeen, iyagaa isku baaba'ay. Etoobiya ciidankeedii wuxuu baaba'ay labadii sanoo Tigree iyo haddeer halkii sanoo ka dambeeyey. Saddexdaa sano jidkaad ku baxdaba Addis Ababa mekanism burburay baa yaalla, ciidankiina waa ka sii horreeyey, baabuurka qarxay, way isku baabi'een. 30,000 oo Oromaa oo 3 bilood la carbiyey ayuu halkan qaar usoo diray, qaarna waa kii u diray oo Faana inta qabqabatay taswiirta filinka ay ka qaadayso isagoo mid mid ah: beeraleyaan ahaa jiray, Oromaan ahay, beeraleyaan ahaa jiray, uraagaan ahay, beeraleyaan ahaa jiray, isagoo dhahaya. Annaga horta annaga dhibi maayaan, ha soo diro, waa la diriraynaa. Waxaana ku mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dadka reer Buulaxaawo ama reer Gedoo dhan iyo ciidankii hore usii joogay Gada oo la hadlay. Aad baan ugu mahad celinayaa say uga hor tageen oo is hortaageen oo ay dhaheen ma gelaysaan xuduuddayada.
Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda ciidankii ka dejisay, waana in la kordhiyaa, waana muxuu ahaaye la diriraynaa, indhahaan ka baxaynaa, waana la diriraynaa, mana ka yeelayno ayadoo nabad qabta oo rag annaga ahoo madaxu horkacayaan oo aada u qurux badan oo taangiye badan oo Tigree hor boodayso ayay inta noo soo galeen ay mid jaban iyo midkiisa iyagoo ay dheheen meelha noola baneey. Annaga inaan ku dhimana waddankeena waa jecelnahay, inaan u dhimanana waa jecelnahay. Jaajuuseenta kuwa ah oo ayaga la socda oo u adeega waa munaafiqiintii xilligii nabiga la socday, muxuu ahaa, gaaladoo kale oo Cabdullaahi bini Saloola. Axmed Madoobe kama foga halkaas, kii kaloo la socdaa kama foga halkaas. Waxa weeye wixii rabaa ha raaceen, wixii rabaa ha raaceen aan ku iri, wixii raba Soomaaliya Soomaaliyaa leh, annagaana iska leh. Adduunkana mandate-ki waxaa u haysta Xamse iyo Xasan xilligoodii. Labadaa nimoo noo mandate-ka u haystaa meeshay rabaan ula dhaceen, ayagaan ka dambaynaynaa. Intii abeeyaan aniga Kismaayo ku wareejiyay hadduu yidhi Axmed Madoobe oo muxuu ahaye annaga waxaan isu dhiibnay Oromo, aan isu dhiibnay, hooyadaa u dhiibtay, annaga ma Oromaa noo dhiibi kartaa? Ma Kismaayo Axmed Madoobe la Soomaaliyaa iska leh. See kaa noqota xaaji? Se anuu shiik ku dhihi maaye, see kaa noqota? Ma Kismaayaa adigu sii kartaa cid? Maya. Sidaa awgeed ma ka yeelayno. Waxaan maqlayay saakay meel la yidhaahdo Balbroniga, ma aqaano, oo 30 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo Raaskamboni in dagaal ka dhacay. Waxaan hore u ogaa inuu ciidan badda uu saarsaaray. Waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Axmed Madoobe hadduu leeyahay difaaca ha laga baxo, xuduudda ha laga wareego, war qofkan doonaa la ciirtay Itoobiyana dalka siiyey dalka uu ka iibshay Etoobiya, Soomaali maahane dal mana, isaguna dal ma lehe iyo waxba iyo shidayn. Waa Cabdullaahi bani Saloole, munaafiq weeye. Shiiqda la dhihi jiray iyo waa shay Madoobe waaye, shay Madoobe waaye wadaadku waa ama shaar Madoobe. Shiiq horta xagga ugo, maxaa xuduudda loo tegayaa oo ciidanka loo keenayaa Soomaaliyeed? Meesha dhuxusha aan ka reeji jiray oo loo geynayaa, taas dembi waaye. Ciidanka Soomaaliyeed waa la geynayaa, haraggaana laga bixinayaa, waa la aadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.